Yaa badanaa.
Bismillaahi raxmaan.
Ay, Xamdi ahaa.
Bis ii waran horta.
Oo fiican xabiib.
Waxay ahayd isbaaradan aad dhigatay albaabka hortiis oo biyo la'aan dejisay.
Dee isbaaradee?
Waa ware. Bismillah. Hal saac iyo daqiiqadaan taagnaa meesha.
Miirada.
Biyo la'aanaa la dejiyey, anaa sir bismillah oonka weyna.
Macnugtaan aragtay mid waxaa ii joogta oo abtigee dhalay oo Hee.
Fiiri. Goormay timi xaafadda?
Naa walaal, abtigayaa dhalay, aniga inanta yar abtigee dhalay waa mid fudud.
Indhahay farayga gelisaba.
War reer Gaalkacyood waaye de, waxaad ku taqaan adigu reer Gaalkacyood.
Anaan garan.
Waa reer Mudug caadiyan ku dhahay oo biyo aan loo qubaynin weli, reer Mudugii aan weli loo qubaynin waaye de. Indha adaagiyo qof ah anaa liileeya, anaa gurigaan tartiib joogo, reerkaaga tartiib u dhaqo, anaa lay maamula adigu iska de aniga ninkii.
Adig. Dhoocilnimadii soo xasuusisaba indhaha iyo afka iyo
Ma aragtay?
Bismillah. Anaa yaabay.
Yuusuf baa wuxuu ku dhahmaagay dumaashihii shaax ii keen.
Hey.
Hal saacu ka baryaya de, anigoo maalin hore meel ayuuta naga ayuuta u doontayaan waxaan usoo laabtay asigoo shaax ilaa hal saac ka baryaya, shaax ii keen ku hay. Asi naftarkiisa quraac waa sii bilaash, shaax ii keen ku dhahay. Ma aqaani meesha wax ka socdee.
Anaa Mudug beri dhexdaas taga adayga geel camal sas isu taag, indhaha faraa dadka ka geli.
Eh?
Mudug haddaad tagtid. Wallahi.
Dad xaniilaha ka soo baxa Mudug.
Bismillah.
Raggooduna afar xaniyood leeyihin, dumarkooduna laba xaniyood.
Imika saddex baa malaynaya.
Waaba la isbedelaaba. Aniga beriyan waxaan lahaan jiray saddex xaniyood.
Hay.
Labana kor u tuuri jiray, halna dhulkan ku aasi jiray.
Waa waray, adaa reer Mudug asalka imika soo dhaqmay.
Laakiin hadda Laakiin hadda reer Xamraas ka noqday. Naa ii waran.
Wallahi waa ku wanaagsan.
Ay.
Warkii aan wada hore.
Ibni aadan is waaye, waxaa la arrinaa kala geysi.
Arrinaa kala geys.
Haye.
Ee, warkii aan wada albaabka lagala qey.
Maantana Saasay tahay, wallahi billahi maalmahan waa nasto. Waxaan ku dhahay ilmihii iyo quraacdii iyo wixii dhan, dhaqankii dhan ayadan ku wareeji. Hadda kadib ani adigu magaalada
Waa waray.
Magaalada Magaalka inoo shidan, habeenada aroos aroos kasto waan taaganahay.
Magaalka inoo shidan. Waa taagan.
Ah.
Meesha xirfiitar ka yarta waa taagan.
Waa taaganahay. Yaa wacda, yaa wacda adiga?
Yaa wacay.
Maxaan ku dhahay, maalmaha saana u soceynaa aan ku dhahay.
Fiir fiir fiir. Ayaamahan abti abti iyo waxba.
Hee.
Ma jirto abti xabiibi wax la yiraahdo soo baxay.
Abti xabiibi?
Waa waray. Abti xabiibi. Is ogow, is ogow. Kor iyo hoos bas.
Yaa iska ogaa midaan oo helaf helafta ah?
Ayaa.
Tan Tan habeenkii waxay ku casheeyay subax haddii la weydiiyo ma ogo.
Iska ogow adiga. Fiiro gaar u yeelo.
Haddii wallaahi quraacda saaka waxay ku quraactay, qadada haddii la weydiiyo ma ogo. Macambuulay cuntay, macanjeero shaaxay cuntay, canjeero dilacbasna cuntay, ma ogo. Naa waxaan ku leeyahay waxaas dhan oo liiga dareetan, ana nin igama dul qaadi karta, naa kale iga dareebe. Inakeen inakeen, sharaad sheegtaa haddaan ku arkee shar sheegaa tahay.
Iga fur. Albaabkan muxuu adag yahay?
Anada maashi.
Ii war.
Nabad.
Sidee tahay?
Alxamdulilah.
Aamus, soo saaran. Fadhiiso, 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 fadhiiso.
Maxaa dhacayna?
Maya, fadhiiso, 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 fadhiiso. Waa jiiftahay. Aamus, fadhiiso, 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 halka fadhiiso. Fiiri, fiiri, aamus.
Caafimaad sheeg.
Ii waran. Ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Khayr.
Haye.
Barwaaqo.
Wallaahi madax baad. Waa soo jeedaay.
Haa, waa soo jeeda, sida soo jeeda waxaa
Gebigaaguba laba jeer markaasaa ku dhuftay.
Imaan waxaa isdhahay fariintuu kuu soo dirdiray saas waa inaa imaan isma u malaynaynin.
Wallaahi.
Wallaahi.
Warkaysi.
Lama filaan ay ugu noqotay.
Maxaad haysaa?
Laakiin saa dhan maxaa ugu dhudhumanay?
Maya. Walaashaas ma taqaanid. Qaylo, qayladii adduunka oo qofa. Qayladii oo qofa maqasha adigu.
Haa.
Aniguna naxariista oo qofa.
Haa, oo kasii.
Soo maaha? Ii war.
Alxamdulilah, khayr.
Eeg. Arrinkeena waxaa rabaa inaysan cidina ogaanin. Walaa walaasha, walaa qof kale, walaa cid. Ma garanaysaa?
Hay.
War arrinkaan ma ku heshiin? May fahantay?
Oo ku fahansanahay, maxaa kale?
Arrinkeena waxaa rabaa inaysan cidba ogaanin.
Arrinkee marka?
Ya?
Arrinkee?
Maya, yacni sida macaamilkeennan, ma garanaysaa? Shoppingkaan kuu dirayo, wada hadalkeenna, message-daan kuu soo qorayo, inaysan cid ogaato ma rabo. Warkaa ma isla raacan?
Qorshaha adigan baa soo degay, adiga la go-aanka iska qaatay, ilmad socodsiin, qofna u sheegin baa la soo booday.
Xilligaa waxaan Xilligaa waxaan usoo guday, mataqaanaa, inaad arrinkan meel isla dhigno.
Raali ma ka tahay ma? Hee.
Qof horta moogta inaad qof qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan tahay.
Haa.
Ya Allah, qosolkeeda yar khatarsana. Dhegeyso, nimidaa ku sheegaya. Aniga dadka aan jeclahay qaabkooda aad leedahay. Fiiri, maxaa ku helay?
May, waxba ma jiraan.
Dee naga daa fikirkan iyo waxaan. Anigu inaad fikirtid iyo inaad mashquushid iyo waxaas oo dhan kuguma imaan. Caad iska dhig.
Okay.
Horta soo jeeso, happy iska dhig.
Hay.
Arrinkaaba isla qaadanay.
Aa kugu raacsanay.
Qof iyo quruxdaada, dhisaynkaaga, qaabkaad u samaysan tahay, qamqam khaamtaada cid ma gaari karto. Ma fahanti? Arrinkaas sir ma noo ahaanaya mise noo ahaan maayo?
Insha Allah wuu qorin doonaa.
Arrinkan yaan.
Laakiin aniga hadda waxaa aaminsanaa saaxiiba caadi inaan ahanay adiga.
Maya, eeg, saaxiibtinimadu waa caadi, way soo soconaysaa hawshu. Ma fahanti? Horta aynu isfahanno, isdhex galno.
Saac laga bilaabo saaxiibkan ku dhartaata, insha Allah.
Soo maaha?
Haa.
Waxba igama qarsanaysa, subxaanaka yani.
Oo hadda Abaaya imaan kartay.
Dhegeyso. Waxaan rabaa lacag inaan kuu diro.
Telefonka.
Beritoole waad baxaysaa, shoppingkaaga iyo waxaa dee waa lacagta way gelaysaa, ilaa hadhowtaad charger garaysanaysaa. Ma garat?
Horta nambarkayga ma xafide?
Maxaa dushaan ka hayaa?
Wallaahi.
Bilaa seef. Dhegeyso.
Hey.
50 baan kuu diray, ma garanaysa? Shopping kugu filayn.
Ay, waaba badisa, maasha Allah. Haa.
Okay, maya, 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 waxaan ka dhigayaa 100.
Ma sisran ha isku dhun.
Maya, maya, caadi, caadi, caadi. War waxaa adaa ka qaalisanay 100 ah. Laa ilaaha illa Allah waxaa rasuulullah. Qofka ag fadhiisuu samaysay aageeda.
Ma laakiin saas oo dhan abaayo way weydiin kartaa waxaan lacag inta ka keentay.
Ka bax adigu. Maxaa arrimahaaga, shoobinadaada, waxaaga niw sir ma lehed adigu.
Ee haddaan soo gato gurigaa dhigana, abaayo way arkeen maaha.
Adigu waxaad leedahay gabadhaanu saaxiib ahayn oo reer Gaalkacyo ahayd oo Maraykan tagtay.
Waa sax.
Waa lacagtii ugu horreysay shaqaysatay.
Sax, maasha Allah.
Fahan hawsha. Ha iska dansanaan telefoonku.
Insha Hay, mahadsan.
100 baa kugu jira. Ma garatay?
Mahadsanid.
Hawshan iga kala tuur markaas bacdii.
Aha.
Okay mi?
Waa okay.
Misla qaadan?
Aha.
Ku dhac mar kale.
Thank you so much.
Ku celi marka saddexaad. Hawshaas isku dhamaatay.
Ay.
Hayde.
Abaayo nagu imaan.
Haddaan gelayaa.
Dumaasho maxaa ka qaldan? Caadi ma ahna, go-aanka dhaqso iska qaadanaya. Qorshuhu damacsanya maxay tahay? Kabtoo gashtaa la gashana, aniga wax iga gala ma laha. Meeshuu galaa la gala, ani maxaa iga gala? Kabtoo gashtaa waa la gashanaya. Qorshuu damacsan yahan waaba ogaada, wux luuqluuq iyo gabdho kale waxa u dhahayaba. Maxaa iga gala ani? 100 mii dirno horta waaba u baahnaaba, ma rabi aba dhahayo. Qaralaaw gurta 200na kasoo dhigay. Waa gaaray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa la cagaysanaa, ka bax. Danteedana waa gaar, waa dhaqaajinaa, shoobinkii u dambeeya soo gadanaa. Abaay haddii weydiisanta u socotaa ay dhahdana wax kale maku dhahayo. Gabadha saaxiibtay oo hadda timid lacag shaqataa kasoo qaatanay. Bal waa ogahay, waa ibaaray lacag maalin saas anoo ninkeeda waxay igala dhexeenay ibaaraysay. Marka waxaan rajeynaa inuu Ilaahay la garab galo. Waa dhaqaajinaa, bacdeeda soo buuxsanaa. Waa arki doonaa waxaa kaloo kulmo kana maahana wax jecela u qabo male. Asaa soo raadsada awalba nin shanay uu ahaa. Danteeda ka gaara ani. Aan dhaqaajinaya, anaa aqaan waxaa sameynaya. Meesha horta meesha ugu fiican kee qasqasaa saa isku cadeyna waa la yaabi doonaa. Waa inaa hadda dhaqaajiyo, bajaaj raaco.
Waxaan ku iri dhowcishii taleefon qaba ee mee hadaayad see u tiri gabar saaxiibtayana halkaan u aadaynaa maanta duhurkii u tiri ilaa saacadaas maqanta gabar saaxiibtay oo meelahaas ka imaatan aada ayuu tiri. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Walaalayaalow, war bal aan sug, aan waca markalaan ku celaa. Wallahi taas waxay soo waday webiga weyn. Abtigayna wuxuu leeyahay maandhay gabadha ka warqab, gabadha ka warqab, taasaan ka warqabi karaani. Waaba farasad u moodaa ayada dig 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 dig, ilaah waa isa ijabin de aniga. Wallaahi bilaahi talaahi yaaba ahayst. Bal aan waco. Qaba ay ha sheegin, haddayba qabataba dee waa kaa sacar ha iga qabato. Yaa Ilaahay, ummadda shaqaan hadda san yeelaa kii walaalkay ma amana wici karay ma gabar bil ila joogtaan dhihi karaa walaal gabadhii hadda taana waxaa la isleeyahay gabadhay dhibsanee san yeelaa. Xamdiyaan wacaa. Wallaahi bilaahi talaahi talaa i haysata talo nimeen tala qabsanaa talo talaa ku qabsa talaa i haysto. Hortii saaxiibtayaan wacaa daraad ii imaanaysa ayadaaba wax ii sheegta taas naag laiskuma aaminay dhis dhucus. Waxaa u maleeyahaa inay anigana i ceebeyso ayadana balaayo isgelisaa.
Riix xidig.
Halo.
Haa, bilkhayr ay tahay.
Xamdi, ay fiican tahay xabiibti?
Maasha Allah, warka isii.
Waa fiicana walaa, xaaladda ka war?
Waa ku wanaagsanaa walaa xaaji.
Wallaahi naadeere, ani waa fiicana, gacanti iyo dhabankan meel isku haya. War waxaan ku dhahay dhoocil waxaa laii keenay walaalay inay xagga u socoto iyo inay xagga u socoto iyo inay bari iyo koonfur meel u socoto aan la aqoon.
Ma tii maantii dhaweyd ba?
Tii maantii dhaweed, haa.
Waan arkayay dee inaadeer.
Waxaan ku iri
Waxaasaan garanayay dhowr.
War waxaan ku dhahay hadda maantay duhurtii 11-kii dhe, duhur xataa 5 saac markay tagtay ilaa ay hadday maqantaa, saacadda 11 saac la joogay maqantaa. Taleefonka qabamee. Waxaan u maleeyahaa walaalay inta meelahaas lagu sirsirto oo meelahaas niman ay luqadaas la is istaagto, anigana hadhowdi inaan ku ceeboobaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Odayga ma joogo horta islam?
Naa odageygana ma joogo, wuu maqan yahay odageyga, shaqo maanta hore aaday.
Shaqadee? Xagee joogta ada iminka? Aan ku imaaday.
Gurigeygaan joogaa walaal, gurigeygaan joogaa, afkay gacantan isku hayaa, ii imo.
Hay hay.
Haye abay, haye. Yaa hadda marka wallaahi bilaahi talaa kii inaan waca waa Yaxyi. Maxaa horta aniga quseeyo? Yaa asaan wacaa, saa u sheegaa say walaashiis tahay. Wixii beris wax ku imaada shuqul shaqaan ku leeyahay malahanaan dhahaa. Waa waca isagan haddaan wacaa, inta dadahan wacan ku dhaha, abtigay xataa haddaan rabaa ku xijaa. Saa u sheega abtiyaan waca, ha wacin hadduu idhahana ma wacay.
Alaabta halkaas ka qaad, kadibna waxaa samaysaa lacagta halkan taalana waxaa geysaa miiskaa saar. Bilkhayr, waxa yar ku jir, waa kula hadlayaa walaashay feeta horta.
Beel wallahi Yaxya, mashquul maa tahay?
Maya, dhib male abay, macanta ku jir. Fiir wari adiga lacagta $500 waxaa siisaa yarkaas si dhiibta waxaa ka dhigo iibiya u bedelo abaa ii sheeg.
Abo.
Degdega.
Maya, maya, dhib ma jirtee, $500 waxaa kaaga yeera maalmaha shaqo fiican aa haystaa.
Abaa shaqadii aan ahaa kala hagaayay meesha cidlo ku
War annagana guriga shishiidaa ku nahay, maa in yar noo soo dirtid.
May, diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa.
Haa, dhib malaan walaal, waxaan ku dhihi rabay dee gabadhii oo anaga walaasheeneed, adigana walaasha aheed.
Rabtaa?
Bixi bixinna ma bixi rabtee dee. War maanta saaka 3 saac say u tagtay ilaa hadda maqantaa.
Armay xanuunsanta yaa?
3 saacadood xanuunsanta xaala inta aad jinni way ka caafimaad badan tahay.
Intay jirtaa? Adima adaa meel dirsada miya?
Meelna umaana dirsaday, halkaas intay waxay tiri gabar oo Gaalkacyo ka imaatoon ilmaadeerna oo qaraabanayo Gaalkacyo ka imaataan soo fiirina hadda.
Waay Bilkhayr, waay marka see ku dhacaysaa arrintaas walaalay?
Eedda walaal, aniga maxaan ka ogahay? Saan u celinaya gabadhii bil dhalato dhammaato guriga kama aysan bixin aan ku dhahay.
Bilkhayr, mas-uuliyadda adaa qaaday walaalay macaanay. Qofkan waxaan ku dhahay ilaali, intay ka doonaynaa Camar meel.
Waa walaal, aniga mas-uuliyaddaas aniga dusha ha iga saarin de. Anigu hal bilaan waxaan ku dhahay sida inay ay tuunji ku fadhisaan saas u celcelinaya ani.
Aniga waxaan isku ogeyn gabadhaas inaad adigana ay ku caawiso, adigana ay xanaanaysid. Wixii kaloo dheeri waxaan ku dhahay ila soo wadaag walba marka.
Waa aniga hadda waa aniga kula soo wadaagay. Dee aniga waxay tiri gurigan gadaasheena ay gabadhu degan tahay.
Okay, hadda maxaa xal ah? Maxaan sameynaa?
Hadda wallaahi gabadhi aniga marka hadda waaye waan kula soo socodsiiyey, waan kuu sheegay gabadhi aniga meel kuma hayo.
Okay, baabuurta mikrofonada lagu xiro magaalada wareega ma taqaanaa mid kamid marka?
Ma aqaan anigu, haddaan idaacadahan aanan geehaynin Kulmiye iyo haddaanan geehaynin iyo Raadiyo Muqdisho aanan geehin, de intaan ka raadina.
Wallahi waa dhibaato wallahi hadda waa.
Dee malahane, dee markaa shaqada kasoo baxday adigu jaanis yeelatidiyey mo.
Ma waa kusoo maraa mar dhawaa.
Aye.
Shaqada ma taalaba inaan soo fasax qaato haddii inaan kusoo aaday noqon.
Haye, ii imo, haye walaala, ii imo.
Wax telefoona ay kaa wacatay xitaa ma haysaa?
War taleefon bay iga qaba ay mayso.
May lambare ay wacaysa xitaa ma xasuustaa inta joogtay?
Wallaahi ma xasuusto walaal, taleefanay waxay musqushi.
Nin barat.
War hadday taleefon ku hadlaysa musqushay kula dhex hadli jirtay de, laakiin ii imo horta, caadiyan u sheekaysaynahay.
Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay khayr ka dhigo.
Aye, ka sheekayto dhahay marka adiga mas-uuliyadda qaaday la khayr waay. Ma anigu ma dhicish, anigu aan lugaheeda leeyahay macnaha, mase aniga intaan xirxiraan gacmaha ka qabtaa. War hay cunin de, maalin markuu imaata aan u sheeginin, hadday doontana 9 bilood uur halkaas lasoo istaagto, maxaa iga gala aniga? Maanaa u yeela mase aan gurigayga loogu yeelay? Duurka waxay keensataa iyadaa iskala hoo iyo aaban ayada dhehe. Naa ii waran Xamdi.
Maxaad haysaa warka?
Naa walaa waa iska fiicanaa saa.
Waxaad iga sheegaysaa gabadhiisa lagaga hoosiibo.
Naama intaa laiga hoosiibi, qof noolaa laiga hoosiibi karaa aniga? Qofkan ayadaa qof weyn oo socota oo kaa xoog badan, haddana waxaan wax lagu karinay. Waxaan ku dhahay maalinta waxay tiri gabar saaxiibtay ah oon qaraabanayo Gaalkacyo sida joogi jirnay isnaqaano, Ameerika meelahaas ka imaatay, aan aadaho shaxaad u doonana oo hadiyadan ku keenay tiri.
Haye.
Hadda ma dhaweyn, 11-kii meelahaasay ahayd. Hadda walaalkeedan wacay xataa marka adiga aan kaaga jaray kadib, adaa mas-uuliyaddaas qaadayo Bilkhayr, sidee mas-uuliyadda mas-uuliyad daradaas maxay tahay? Macanu gariisa 2 jir ahaan ii keenani.
Maanta Ilaah fara ii gelinaysa.
De waa qoftii de.
Adayga badnaa reer Mudug ahayd.
Taa waa garanay, reer Mudug iyo reer Mudug kale ka sheekay.
Waa hadda laba Mudug la ayada shan Mudug waa ayada.
Shan Mudug bis.
Ma fahanta?
Ilaahay.
Marka
Inka xageen aadna talo magaalada waan galnaa, mikrafoon ku xiranay.
Naag macana gariisa 20 jira, markaa macana jira 2 jira, markaa naag 30 jir aan baafina aniga.
Lambar ma qabanaysaa?
Ma qabanayso, way igu dhegeysanay, sasan ku dhahay, igu dhegeysanay.
Hadda maxaa sameynaa? Ku dhawaaqnaa.
Waxaan sameey maaqan. Kii walaalkeeda wuxuu yiri waan imaanaa.
Haye.
Hadda saan sugaade aniga waxaan leeyahay ilmo yaroo 2 jir ay dhiibatay, naag ordayso marka horeba Gaalkacyo kasoo dhuumatay, naag guriga oo aabaheed kasoo dhuumatay oo tiri xayaato waan soo fakado, baabuur soo raacday iyadoo la ogeyn.
Yaa.
Maaniga macnaha maaniga maxarigan ku haya ani hal biloo dhalato dhamaataan guriga ku celinaya haasaan aniga markii leeleeyahay adaa mas-uuliyad daro samey, war mas-uuliyad daro maala sameynaa nagala hortagaan leeyahay.
Abtigeeda aslaftirkiisa asaa qalqaalinimada ku dhalan.
War waxaa marka horeba qalqaalinimada gabar adiga keligeed Gaalkacyo ilaa hadda soo lugeynaysay, war miya macnaha meesha war maya yaala, macnaha maxay ku imaatay? Yaa lacagta ka dhiibiya, bawraac ka dhiibiya, qeybta quraacda ka dhiibiya, wax fadara. War waxaan ku dhahay haddii gurigaas xataa oo Yuusuf hadduu ku jiro xataa uu isku tuuray, korkiisa tuuray buf.
Maxaa tiri imika? Odaygayga waa maqan yahay maa tiri?
Waa maqan yahay de.
Ama la isku maqan yahay?
Naa adna maxaa leedahay macnaha?
Anigu waa kuu sheegay maan tiri hore, waxaan ku yiri kor iyo hoos bisaga warqaw.
Naa Naa taas rab waxba ku falay oo maahay kaas.
Waa waree.
Wax hadday macnaha naaga kasoo xarta xataa ku falay oo maa maad waalan tahay.
Yaa huwa Warkaas.
Way may gabadhaas dana abtigay waa naag hadda uguma shakisanay. Waxaan ugu shakisanaya niman kaloo meelahan dhuuculi, ninkan nin weyn oo mas-uul waaye, wax uguma shakisanay. Waxaan ku shakisanaya naaga meelahan iyo wax marmaraya iyo niman intay aragto inay basro farta ku laabaan.
Ilaa Xamar joogis rabtaa bale oo bale.
Haa, hadda anigu ninkayga faraas uguma shakisanayo. Gabadhaan hadda waa gabadh abtigay dhalay oo way taqaanaa walaashay, nin walaashay asaguna dee nin weyn waaye. Hadda gabadha waaba dhuucin, laakiin asagu mas-uuliyadda noocaas, mas-uuliyad darada xunta noocaas umalaya aan maayo.
Okay.
Ma fahanta?
Marka imika waxaad sugaysaa abtigeed, bal intaad abtigeed u yeerto.
Walaalkeed de, walaalkeed, abtigeed maaha, walaalkeed ka weyn waa, haa, walaalkeed ka weyn waa abtigay dhalay.
Walaalkeed miyaa? Okay, marka waa in xal laga gaara.
Soo maaha?
Intaas magaalada iyadoo intaa caloosh joogta ay ku imaan lahayd dhii iga qabo.
Iga qabade kaxaysta hadda farta ku laaba, haddii kale guriga kama bixi kartaan leeyahay.
Kama bixi kartid.
Kama bixi Haddii marka hadduu walaalka imaado, kii kaloo ay qabana waa imaana, ayagaa xalka gaaraya.
Tallaaba la saaraa. Ayaga xalka gaaraya. Dumar waxba ma xallin karaan.
Haa, sax. Waxba ma xalin karaan dee, khayra ku rajeyna kii walaalkeen midna markaa waa ii imaan rabaa.
Hay. Haye saaxib.
Haye saaxiib.
Kula soo hadlaya meesha.
Haye.
Ila soo
Haye haye, acuudu billahi sida naagta waxay tiri ka hor dunida noocaas kula hadlay ama ninkaagu way isku maqan yihiin. Naa uf dheh, anaga shaqajaanimada noocaas reerkeena ma yaqaanaan, naga tag dheh, tee noogu soo laabta anaga.